Bismi illaahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cla ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 300aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu annikaax baynu ku soo jiray, baabu taxriimi ibnat alakhi min alradaaca. Wuxuu baab yahay walaalka xagga nuugmada gabadhiisu inay xaaraan kaa tahay, gabadh aad u tahay adeer xagga nuugmada inaan meher kuu qabanaynin. Taxriimu ibnati alakhi min alradaaca, walaalkaadii xagga nuugmada walaalkaaga ahaa gabadhiisii inay xaaraan kaa tahay, ila adeer baad u tahay. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin wa Muxamed bn Calaa, wallafdu liabi Bakrin, qaluu xadaana Abu Mucaawiyata adariir Muxamed bnu Khaazimin can Lacmash Sulaymaan bni Mihraan can Sacd bni Cubayda alsulami can Abi Cabdiraxmaan alsulami wasmu Cabdullahi bni Xabiib can Cali bni Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu, Abulxasan oo Abu Turaab, qaala wuxuu uhi saxaabiga: qultu yaa rasuul Allah, waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, maa laka, maxaa ku helayo ama tanawaqu adoo u dooranaysa fii Qurayshin, Quraysh aad u dooran, wa tadacuna, annagaa nooga tegaysa? Tanawaqa arajulu idaa baalaga fi likhtiyaar, yuqaalu tanawaqa tanawuqan ida ikhtaara wa baalaqa fi likhtiyaar. Nabi Allah, waxaan kuu jeedaa buu yidhi inaad Quraysh kolba gabadhii quruxsaneed rabta eed markaa isu qaadda aad ka guursan, annaga reer Bani Haashimna aad naga tegayso. Sidaasuu nabiga ku yidhi: maa laka tanawaqu ay takhtaaru fii Qurayshin, ay fi zawaaji min Quraysh, Quraysh inaad ka guursanayso, watadacuna, annaga aad nooga tegaysaa. Fa qaala nabig wuxuu uhi: wacindakum shay, idinkuma waxbaad haysaa? Idinku gabadh la guursado miyaa reer Bani Haashim idiin joogto hadda anuu aan guursado? Qultu wuxuu uhi: nacam nabi Allow, haa, bintu Xamza ibni Cabdilmutalib, adeerkaa gabadhiisii baa joogta. Xamse gabadhiisii ayaa joogta, ama Cumaaro la yidhaahdo, Umaamana waa lagu magacaabay, dhowr magac baa gabadha lagu sheegaa. Faqaala rasuulu llahi sal lay wasalam: inaha laa taxilu lii, adeerkii gabadhiisu iima bannaano. Maxaa yeelay innahaa ibnatu akhi min alradaaca, adeerkii xagga nasabka adeer buu ii yahay, aabbahay buu la dhashay, xagga nuugmadana Xamse waa walaalkii, oo Xamse iyo nabigu isku naas bay nuugeen. Marka nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: innaha laa taxilu lii min jihati aradaaca wey, min jihati nasab nabigu way oga bannaan tahay, maxaa yeelay waa in adeertii ibnatu camin bay noqon lahayd. Ayib, inahaa ibnatu akhii, walaalkii gabadhiisii weeye, min alradaacati, xagga nuugmada walaal iiga ahaa. Waxadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibraahim can Jariir yacni Cabdilxamiid adabi, waxadaana ibnu Mayrin Muxamed, xadaana abi Cabdullahi bn Numayr Alhamdani, waxadaana Muxamed bn Bakr Almuqadami, xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdiy can Sufyaan Athawri, kulluhum jamaacadaas Jariir iyo Ibnu Numayr iyo Sufyaan, can Ilacmash bihada alisnaad, sanadka haddaad marayseen bay milahu asagoo kale ku wariyeen Acmash can Sacd bn Cubayda Assulami can Cabdiraxmaan can Abilxasan can rasuuli lah sal ly slam. Waxadaana Hadaab ibnu Khaalid, Hudbat ibnu Khaalidna waa la yidhaahdaa, xadaana Hamaam ibnu Yaxya, xadaana Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi can Jaabir ibni Zayd Abushacthaa can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma. Markuu xadiidka Caliy uu dhammeeyey ayuu marka shawaahidii baabka gelaya. Ana nabiya sala allahu alay wasalam uriida, nabiga waxaa lala doonay oo lala maagay calaa bnati Xamsata, Xamse gabadhiisi Umaamo ahayd ama Cumaara. Faqaala nabig wuxuu uhi: innahaa ayadu laa taxilu lii, iima bannaano, inaha bnatu akhii, walaalkii gabadhiisi weeye, min alradaacati, nuugmada walaal iiga ahaa. Wayaxrum min alradaacati, nuugmada waxaa ka xaaraan oo maxram kuu noqonaya maa yaxrum min alraximi, ay min annasabi, nasabka xaggiisa dadka xaaraanta kaaga ah ayaa nuugmada xaaraan kaaga ah. Xagga nasabka walaalkaa gabadhiisu maxram bay kuu ahaydoo meer kuma qabanaynin. Sidoo kale walaalkaada marka nuugmadana gabadhuu dhalay adeer baad u taho, meer kuu qaban mahayo. Halkaasuu nabigu iskaga kaysiinaya. Waxadaanaahu Zuhayr bn Xarb Abu Khaytamata النasaa'i qaala xadaana Yaxya yacni bnu Saciid wahuwa alqaطaan, waxadaana Muxamed bnu Yaxya bn Mihraan alquطaci, xadaana Bishr ibn Cumar ibn Xakam Alasdi jamiican can Shucba. Jamiican wuxuu u jeedaa un Qataan iyo wadaadkan Bishir ah. Can Shucba. Waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana Cali bn Musir can Saciid bn Abi Caruubata, kilaahuma can Qataada, kilaahuma Shucbiya Saciid.
Shucba oo hadde marka ragga horeba iskugu soo tageen iyo Saciid bn Abi Caruuba can Qataada biisnaadi Hamaam bnu Yaxya Alcuudi, sanadkiisa horeed maraysin, Qataada can Jaabir can Jaabir bnu Zayd can Ibni Cabaas can Rasuuli illah, sawaa'an, si siman oo isku mid ay ku wariyeen xagga sanadka. Hayra hase yeeshee anna xadiida Shucbata intaha, xadiidka Shucba wuxuu ku dhammaaday cinda qowlihi ibnatu akhi min alradaaca, walaalkay wiilkiisi gabadhiisii weeye xagga nugmada walaal iiga ahaa. Wa fii xadiidi Saciid bn Abi Caruubata waxaa ku jira wa inahu yaxrum min alradaacati, nugmada waxaa ku xaaraana maa yaxrum min annasabi, nasabka xaggiisa waxaa ku xaaraanta ah. Waadna ogtihiin haddee nasabka toddobaa ku xaaraan ah, nasabka toddobaa ku xaaraan ah: hooyooyinka, alummahaat waalbanaat waalakhawaat waalcammaat waalkhaalaat, iyo waa maxay, iyo banaat lakhi iyo banaat lukhti. Maxaan ka tegey? Toddoba weeye waxaa ku xaaraanta nasabka: hooyooyinka iyo gabdhahaada, alummahaatu waalbanaatu iyo alakhawaat iyo alcammaat, alkhaalaat iyo banaat lakhi, banaat lukhti. Waa toddobadaas. Nasab baan ka hadlaya, Sheekh Xasan, xaggee aadeen? Yaxrum min annasab baan idin idhi. Nasabka toddobadaasaa ku xaaraan noqoto: hooyooyin, hooyada hooyadeed, ayeyda aabbo, wixii hooye ku saabsan oo hooye waxaa ka kuwii ku dhalay laga bilaabay ilaa kuwii ku dhalay wixii sii dhalay wey oo dumara, alummahaat baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo nasabka xaaraan ku ah wixii adugu aad dhashay gabdhahaada ah, gabadha adugu dhashay gabadhay sii dhashay, wiilkaad dhashay gabadhuu sii dhalay. Waa maxay? Waa albanaat. Albanaatna waa in safalna, meeshuu doona ha tagaan. Alummahaat waa in calowna, meeshuu doona ha aadeen. Labada waa dhammaystay. Maxaa soo haray? Alakhawaat. Alakhawaatna waa maxay? Waa walaalaha, gabdhihii kula dhashay, nasabkii xaaraan kaaga yihiin. Eedooyin baa ku xiga. Eeddo alcamaad, eeddadaas ama adiga eeddaha kuu noqoto ama aabbaha eedda u noqoto ama awowga eeddaha u noqoto. Eedooyin meeshay ku yimaadaanba Soomaaliya qaybo ka mida waxay dhahan eedda ma guurto, dadna waxay dhahan way guurtaa. Almuhim waa nin walba suu u bartay wey. Waxaan maraynaa alcamaad. Maxaa soo haray? Alkhaalaat, habaryaraha. Habaryaraha nasabkii xaaraan kaaga yihiin, ama adiga habaryara ku noqoto ama hooyada habaryar u noqoto ama aabba habaryar u noqoto, habaryaraha waad kaxaynaysaa. Maxaa soo hadhay? Alummahaat, albanaat, alakhawaat, alcamaad, alkhaalaat waan dhammaynay. Waxaa kuu soo hadhay gabdhihii aad abtiga u ahayd ama aad u ahayd adeerka, banaatul ukhti iyo banaatul akhi, meeshuu doon ha gaadhaan, iyaguna kor bay u soconayaan. Toddobadaasaa nasabka ku xaaraan ah. Nafsa shay ridaacana xaaraan bay ku yihiin. Yaxrumu min anasab min alradaacati ma yaxrumu min annasab. Alummahaat, tii ku nuujisay waa hooyada, taa tii dhashayna waa hooyada haddee oo ayida haddee xagga nuugmada ah ha socoto. Yaxrum min alradaacati ma yaxrum min annasab. Albanaatna nafsa shay. Waa maxay albanaat? Ee waa gabadha islaantii aad adugu qabtay gabadhii nuugta maxay kuu tahay? Sayta adaaba dhalay. Islaantii adugu aad qabtay gabadha ay nuujisay maxaad u tahay? Hadda waa banaadkaad, gabadhaadii wey. Nasabna hadday tahay adaa dhalay. Hadday naaskeeda nuugtay, islaantaada naas ka nuugtayna, hadda waa gabadhaadi. Gabadha gabadhay dhashay maxaad u tahay? Gabadhaadii un weeye. Hadda waa albanaat, waa banaadka uun, waa sidii dhalmadii un weeye. Maxaa soo hadhay? Akhawaad baa soo hadhay. Ilaan ummahaad iyo banaad, akhawaad waa sidoo kale. Akhawaad maxay tahay? Waa gabadha kula nugtay naaska, gabadha kula nugtay oo walaasha naaskay kula nugtay, islaam baad wada nuugteen. Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam Xamse oo adeerkii nabigu wuxuu leeyahay, hee, Xamse oo asaga adeerkii xagga nasabka, nabigu wuxuu leeyahay waa walaalkay. Maxay say walaal ku noqdeen? Adeer buubu ku yahay, naas bay wada nuugeen. Idan akhawaadkuna waa maxay? Waa gabdhaha kula nuugay Naaska gabdhaha waxay dhan waan gaari doonaa, akhawaad weeye. Camaad baa soo hadhay. Camaad waa maxay? Ninkii aad islaantiisa nuugtay waa gabdhihii la dhashay maxay kuu yihiin? Islaam baad naaskeeda jaqday, aad hooyada ahayn baad nuugtay adugu. Islaantaa nin baa qabay oo irmaanaystay, ma tahay mise maaha? Ninkaasi gabdhihii la dhashay maxay kuu yihiin? Waa eedooyinka, waa camaad xagga nuugmada eedda kaaga tahay islaanta. Waxaa soo hadhay khaalaad. Islaanta aad nuugtay walaalaheed maxay kuu yihiin? Haweenaydii aad naaskeeda nuugteed jaqday gabdhihii la dhashay waa habaryaraha, saan bay ku socon. Maxaa soo hadhay? Banaatul akhi wa banaatul ukhti. Wiilkii aad naaska wada nuugteen gabdhuhu dhalay maxaad u tahay? Adeer. Miyaad guursan kartaa? Maya, adeerkood baa tahay. Banaatul ukhti, gabadhii aad naas wada nuugteen gabdhahay dhashay, hee, abti baad u tahay. Nafsa shay weeye. Yaxrum min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Waan isfaana ila tahay. Afar masala laga soo reebaa, wayana waxbaa laga soo reemayo dhahaan wax isnaa ma laha, laakiin waxaa la isku khaldaa nasabka iyo radaacada iyo musaaharada. Soomaaliya in badan baa idiin sheego radaacada oo ma taqaano, laakiin labadan kale way kala yaqaanaan. Xidid iyo xigaalay kala yidhaahdaan, xigto iyo xigaalay u kala yaqaanaan. Hebel ma xigtaa timse xidid baa tiin bay ku leeyihin. Maxay ka wadaan? Fajacalahu nasaban wasiiran, soo rabbigiin ma dhihin? Haddee saasay u kala socontahay baashu. Ayib, marka wax laga soo reebaya ma jiro xagga, laakiin mar qolyaha waxaa laga soo reebaya waxay ku khaldameen musaaharadii bay ku khaldeen nasabka, musaaharadii bay nasabka ku khaldeen. Oo waxaa jira shay nasab ahaan aan kuu bannaanayn laakiin musaahara ahaan kuu bannaananay. Tusaale gaaban, walaalka hooyadii xagga nasabka laba midun bay noqon: ama waa tii adiga ku dhashay, ama waa aayada oo aabbaha baa qaba. Waa walaalka hooyadii. Indhaha si fiican u kala qaada hadda. Walaalka hooyadii maxay ku tahay nasab markaan joogno? Laba midun bay noqotaa: inay adiga ku dhashay oo ninku isku bahba tihiin, iyo inay aaya kuu taho aabbaha uu qabo oy walaalahaa dhashay, laakiin adigu aysan ku dhalin oy aaya kuu tahay ama eeddo, siday Soomaalida qaarkood yidhaahdaan. Miyaan isfahna? Islaantaa marka aayadaa ah ama eeddadaa ah ee aabbaha uu qabo ee walaalkaa dhashay, ma nasab baa idinka dhaxeeya mise xididnimaa idinka dhexaysa? Waa xidid. Waliyaa waxay u qaateen islaanta ayada ah walaalkaa islaanta nuujisay waad guursan kartaa adugu. Walaalkaa islaanta nuujisay, islaan ree macallina ayaa wiil aad adugu dhashay ama wiil adugu walaalkaa ay nuujisay, islaanta maxay ku tahay? Ninkaana matan wada dhalan anuguna hooyadii baa nuujisay, isna islaan islaameed baa nuujisay. Islaanta isaga nuujisay anigu waan aroosi karaa. Maxaa jira? Kama hadlaya islaan islaameed baan ku idhi, aabbahay ma qabo. Xaggeeda Shacab Rashiid aade. Waan soo dhameeyey hawshii kale, waan soo dhameey. Waxaan ku idhi walaashaa hooyadii, walaalkaa hooyadii ama walaashaa hooyadeed xagga nasabka laba mid bay kuu tahay marka la fiiriyo: ama aabbahabaa qaba oo adigu kumaysa dhalan, waa aayada ama waa eedada, ama waa ti adiga ku dhashay. Warkaas oo ma caddo. Islaantaasi waxa idinka dhexeeya ma dhalashaa mise waa xididnimo? Sidoo kale hadday walaalkaa nuujisana waxba idinkama dhexeeyo, waad guursan kartaa. Markii aabbaha uu qabay maxay xaaraan kaaga noqotay? Min jihati almusaahara, xididnibay xaaraan kaaga noqotay, kaagamaysan noqonin nasabnimo. Saa darteed lagama soo reebi karo qaacidada ahayd yaxrum min alradaacati maa yaxrum min annasab. Wadaaddu waxay arkeen walaalkaa islaanta nuujisa xagga radaacada maxramkuma ah, waad guursan kartaa. Waa xagga radaacada. Walaalka islaanta nuujisa ajnabiga ah.
Adiga wax idinka dhexeeya ma jiro, walaalkaabay hooye u tahay, wax maxramiya, laakiin labadiinu idinkama dhaxayso maadaama aysan ku nuujinin, xaggana aysan ku dhalin. Waa xagga nuugmadii. Mar hadda waxay ka dhaxaynin qolyaha waxay dhaheen maadaama islaanta aabbahaa uu qabo ee walaalkaa dhashay ama walaalka aaya u ah, xagga musaaharada ay xaaraan ahayd, halkaas waxay u qaateen nasab, nasabiya u qaateen, waa musaaharo. Walaalka hooyadii fi nasabi waa hooyada, laakiin walaalkaa hooyadii oo min xaysu almusaahara oo xagga xididnimaa waa aayada ama waa eeddada. Markay xaaraan kaa noqonaysa way xaaraan kaaga noqotay, xididnimo yay kaaga noqotay iyo xaggaasi kaagamaysu noqon, dhalya idinkama dhexeeyo. Warkaasu war cad ma aha. Xagga nuugmadana sidoo kale xaaraan islaanta kaama aha, walaalkaabay nuujisay, adiga wax idinka dhexeeya ma jiro. Lama dhihi karo marka ummu akhiika min alradaaca ama ummu ukhtika min alradaaca. Waxaa laga soo reebayaa qaacidada guuday ahayd yaxrumu min annasabi min alradaacati ma yaxrum min annasab. Maxaa yeelay walaalka hooyadii markay xaaraan kaa noqonayso nasabku waa markay tahay adiga hooyada. Xagga nasabka markay xaaraan kaaga noqoto waa adiga hooyada. Xagga radaacadana waa nafsa shay oo walaalka islaantuu nuugay, adba haddaad nuugto maxay la mid tahay tii ku dhashay oo kale, tii adiga ku dhashay oo kale. Laakiin walaalka hooyadii markay islaan kaloo aayadaa a tahay ama eeddada ay tahay, waxay xaaraan kaaga noqotay musaaharee, xaaraan kaagamaysan noqonin nasab. Nabiguna wuxuu isdhowrsiiye iska horkeenay waxay ahayd nasab iyo radaaco ee iskama horkeenin radaaco iyo musaaharay dhaha. Ma wada soconnaa? War intaa inaad fahantaan qaacidu marka waa qaacida maxfuuda, laa yustadnaa minha shay. وفي حديث، عفوا، وفي حديث سعيد وإنه يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. وفي رواية بشر بن عمر الأزدي سمعت جابرا، وهذا من دقة مسلم رحمة الله تعالى عليه. Muxuu ka rabaa? Waa arkayseenoo Hamaam xadatanaa Qataadu soo yidhi, laakiin can Jaabir bnu Zayd buu yidhi oo Qataadana waa mudallis, waa mudallis waqad cancana. Riwaayada dambe ee Shucbe xataa lam, cafwan, riwaayadii marka Bishir can Shucba ayaa qad saraxa بالتxdiid lianna Muslim, cafwan, lianna Shucbata laa yaqbalu min shuyuukhihi almudallisiin khaasatan ila ma saraxuu بالتxdiiث aw alikhbaar aw alinbaa wanaxwihi. Marka fii riwaayati Bishr bni Cumar can Shucbata can Qataada weeye, waxaa ku jira samictu Jaabir ibna Zayd Abishactha. Marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho xadiidku wixii laga baqay xataa looma baahna, inkastoo wadaadu dhahaan alcancana fi saxiixayn waa maxmuulatun cala alitisaali wasamac la yidhaha cinda almutaakhiriin, haddana Muslim hawshaasi wuu ka digtoon yahay oo uu la socda. وxadثna Haaruun بن Saciid الأyli وأحmed بن Ciisa ibn Xasan almisri qaala xadaثna ibn Wahb bn Cabdullah أخbaranii Makhrama bn Bukayri can abiihi Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj qaala samictu Cabdallah bn Muslim الzuhri, Maxamed bn Shaab Zuhri walaalkii weeye, yaquul asagoo aan maqlay samictu Muxamed bn Muslim yaquul, wa min riwaayat alakhi can akhiihi, mana waa min riwaayat alakaabir can asaagir, lianna Cabdullah bn Muslim baa ka weyn walaalkii, walaalkii baa ka sheekhsan oo Maxamed Muslim bn Shaab Zuhriga sheekhsan, laakiin waxaa da' weyn Cabdullahi bn Muslim. يقول أسوغ ما سمعت حميد بن عبد الرحمن يقول سمعت أم سلمة رضي الله تعالى عنها زوج النبي أهيد تقول قيل لرسول الله، رسولك الله waxaa lagu yidhi أين أنت يا رسول الله من ابنة حمزة؟ Nabi Allow, gabadha Xamse maxaad oga leleexanaysa, maxaad u garamamaraysaa Nabi Allow? Ayna anta, xaggeed ka joogtaa, yaa rasuul Allah, can ibnati Xamza, Xamse gabadhiisu Cumaaro ahayd ama Umaamo ahayd, Nabi Allow xaggay kaa joogta, maxaad u garamaraysaa wey? Xagga nasabkay fiiriyeen, hadda waa in adeertu waa guursan karaa suubanuhu. Aw qiila, ama waxaa nabiga lagu yidhi alaa takhtubu binta Xamza ibni Cabdilmutalib? Nabi Allow, gabadha in Xamza ma doontid ood u fadhiisatid haddaad aad guursatid? Qaala wuxuu uhi ina Xamzata akhi min alradaac, Xamse waa walaalkii xagga nuugmada, seed leedihiin. Marka fiqul xaal baa ka maqnaa dadkaa weydiinaya, laanno inaad ruuxa naas wada nuugteen dad yar baa og.
Dad yar baa ka warqaba, laanno yaraantiinni aad ba loogama warqabo soo koriddiinni. Idinkoo waaweyn oo rag oo nagafyo ah unbaa laydin arkay. Hadda islaamaha soo nuugtay wax sheegi kara waxaan ka jira hooyooyinkiin iyo dad khaasoo idinka warqaba, waalidkii idinla joogay. Marka saasay uga qorsoontay. Xagga nasabku bay eegeen. Haddee Xamse nabigu waa wiil iyo adeerkii, gabadha Xamse u dhalanay nabigu ilmaadeer bay, marka nikaaxay guur waa u qabtaa, laakiin dhankan kale aysan ka warqabin. Baabu taxriimi arabiibati wa ukhti almar'a. Wuxuu baab yahay taxriimi arabiiba, gabadha aadan dhalin eed soo korisay. Alrabiiba waa min alrabbi, wahiya marbuubatun ay muslaxatun. Ninkaasaa soo korshay oo hagaajiyey oo barbaariyey oo intaa daba taagnaa sida aabbaheed. Ayib, laa min atarbiya. Rabiibada ma tarbiya laga keenay mise min alrabbi walmarbuuba laga keenay? Labadaasaa laysku haya. Waxaan loo badan yahay inay tahay min alrabbi oo asayid almuslix ah loo jeedo, aw almarbuuba ay almuslaxa. Iyo wa ukhti lmar'ati, walaasha, cafwan, iyo xaaskaada walaashi, dumaashidaa iyo rabiibada wixii ku yimid. Xadadnaa Abu Kurayb Maxamed Calaa in la guursan karayo in kale. Rabiibaduna hadde masale khilaafiya, baxdi baa ku jira, waan gaari doonnaa markaan xadiidka dhammayno. Islaantaada walaasheedna haddee waad guursan kartaa, laakiin waa inaadan qabin walaasheed, waa inaad walaasheed kaa dhammaataa. Laba walaala ameer laguma jamcin karo. Waa an tajmacuu bayna alukhtayn, qur-aankaa idiin caddeeyey. Xadaثna Abu Kurayb Maxamed Calaa qaala xadaثna Abu Usaamata Xamaad أخbarana Hishaam akhbaranii abi Hishaam bni Curwata can abi can Zaynab binti Umi Salma radi allahu tacala canha can Ummi Xabiibata binti Abi Sufyaan radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi hooyadeed: dakhala calaya rasuulu llah, rasuulka ilah baa ii soo galay sala allahu caleyh wasalam. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: hal laka fii ukhtii binta Abi Sufyaan? Nabi Allow, walaashii maad guursatid wey. Hal laka raqbatun, ma rabtaa, ma doonaysaa, fii ukhtii binta Abi Sufyaan, walaashay ina Abi Sufyaan ahayd wax dana ma ka leedahay, muraadoo ma guursan, nabi Allow? Faqaal nabi wuxuu yidhi: afcalu maada? Walaasha maxaan ku sameeyaa? Waxay tihi: hal laka fii ukhtii binta Abi Sufyaan. Nabigu waa yaabay, wuxuu yidhi: walaasha maxaan u qabtaa, maxaan ka sameeyaa? Qaala qultu, waxaan idhi: tankixu, waa nabi waad guursani, wax kale kaama rabee, walaasha waad guursan. Qaala wuxuu nabigu yidhi: aw tuxibiina daaliki, ma jeceshahay walaasha inaan guursado, Umu Xabiibay, miyaad jeceshahay? Qultu lastu laka bimukhliyatin bay tiri. Waa gar hadde. Waxay nabi Allow, haddaba ma keligii baan ku haystaa? Haddaba maanaad keli igu tahay tiri. Soo haweenno badan dangalooyina ma joogaan, daraa'ir, maanaga keligay haddanba ah. Mar haddii la isgarab gelahayo, meesha la isku cidhiidhyahayo, wax ila soo garabgala walaashaa igu fiican bay tiri. Waa gar wey. Lastu laka bimukhliya, adiga kuumahi tiri, gooni kuuma keligii kuma haysta, nabi Allah. Wa axabu man sharakanii fi lkhayri, axad khayr ila wadaagana waxaa loogu ugu jeclahay ukhtii, walaashay bay jiri. Guurkii adiga nabigoo lala xidido, hadda axadka ila wadaagay qofkaan ugu jeclay waa walaashay bay tiri, waa walaashay, cafwan. Qaala wuxuu uhi: fa innaha laa taxilu lii. Markaa sidaas ahaa iima bannaana hadi abad jeclaatiidii hawl ii bannaan ma aha. Qultu waxaan idhi: fa innii ukhbirtu, waxaa nabi Allahu haddaad walaashii diidday kuu bannaanayn, war baan ku siinhaya. Hee, ukhbirtu, waxaa la ii sheegay annaka takhtubu Durata binta Abi Salama, inaad doontay inaad guursato Duradii Abu Salama gabadhiisa ahayd, Dura binta Abi Salama ahayd. Qaala wuxuu nabigu: binta Umu Salama? Ma gabadhay Umu Salama dhashay ba? Ilaa Abu Salama gabdho kale u dhali karaaye, ma waxaad u jeedaa Duradii Abu Salamana dhalay ee Umu Salama u dhashay? Qultu nacam baa nabi Allow, haa. Qaala wuxuu: low annaha lam takun rabiibatii fii xajri. Xijrina waa la akhriyaa, labadu way bannaan yihin, xajri iyo xijri waa isku mid. Low annahaa lam takun rabiibatii, gabadh anoo aan soo korshay haddaysan noqon lahayn oo fii xajri dhabtayda iyo mas-uuliyaddeeda ku soo kortay, maa xallat lii, aniga imama bannaanaanteenba. Rabiibada iska badaaya, xataa haddaysan rabiibi ii ahayn oy bannaankeeda iyo duurkeeda ku soo korto oon weligeed ba aanan arki lahayn, ima bannaanaateen. Maxaa yeelay innaha bnatu akhii min alradaaca, waa walaalkaygii nuugmada gabadhiisii wey. Abu Salama iyo nabiga naas wada nuugay. Abu Salama Gabadhan nabiga lala doonayo Dura ah ee bintu Abi Salama ah, aabbaheedu Abu Salama ah iyo nabigaa naas wadin, waa walaalo. Ayib, maxaa nabi Allow, ardacatnii wa abaaha, ardacatnii waxaa i nuujisay, wa abaaha iyo iyada aabbaheed, Dura aabbaheedu Abu Salama, Huwaybaana nuujisay, mawlaati Abilahab. Waad garanaysaan Huwayba mawlaatu Abilahab. Haddaba mar hadday sidaa tahay, falaa tacridna, cafwan, falaa tacridna, ha ii bandhigina, calaya dushayda, banaatikunna gabdhihiinna iyo walaa akhwaatikunna iyo walaalihiin idinla dhashay, gabdhihii aan qabow, xaasaskayo walaalihiin iyo gabdhihiinna ha ii bandhigina. Ayib, isagoo qadiyo mufrada lagu weydiiyey inaad hadalkii ballaadhin karto baa laga qaata meesha. Haddaad aragto gabadhaad dhashay ama faamiltiinoo nin la taagan beryan, waxaad keentay inaad ragga afka gashato, soo maaha? Afka la laacdaad dhihi, hal ruux baadna ku aragto waad ballaadhin baasha si aad xumaanta uga hor istaagto. Nabi muxuu yidhi? Falaa tacridna calaya banaatikunna walaa akhwaatikunna. Ayib, waa jamciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. وxadثnي سويد بن سعيد قال xadثna يحيى بن زكريا بن أبي زائدة xadثna عمرو الناقد xadثna الأسود بن عامر الشامي أخبرنا زهير بن معاوية الجعفي كلاهما عن هشام زكريا زهير عفوا كلاهما عن هشام بن عروة بهذا الإسناد سواء. Sanadkaad maraysa هشام بن عروة عن أبي عن زينب عن أم حبيبة عن رسول الله. وحدثنا محمد بن رمح بن مهاجر المصري أخبرنا الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب المصري أن محمد بن شهاب كتب يذكر أن عروة حدثه. Maxamed بن شهاب wuxuu leeyahay, Yaziid بن Xabiib wuxuu leeyahay, Maxamed بن Shahaab baa kataba ilaya wey, kataba ilaya risaalatan, waraaq buu ii soo qoray, yadkuru uu ku sheegay fiiha fi risaala ana Curwata xadatahu, asaga Maxamed bn Shihaab Azuhri ah, Curwa inuu u sheegay ana Zaynab bint Abi Salamata xadatathu, inay u tabisa iyaduna, ana Uma Xabiibata zawja nabiy cafwan, xadatatha annaha qaalat lirasuuli illah. Asna waxay u sheegtay Uma Xabiibada zawji nabiya inay Zaynab usii sheegtay nabiga inay ku tidhi: yaa Rasuul Allah, inkix ukhtii Cazata, nabi Allow, walaashay Caza guurso. Waa gabadhii in Abi Sufyaan ahayd oo Uma Xabiiba la dhalatay, Caza la magaceeda. Faqaala rasul sal slam, magacyo kale waa lagu sheegay laakiin waa wahm, atuxibiina daaliki, arrinkaa ma jeceshahay? Qultu ya Rasuul Allahi, nacam ya Rasuul Allah, lastu laka bimukhliyatin wa axabu man sharakanii, sharikaniina bacdu nusakh baa qoraysa, man sharakanii aw sharikanii fii khayrin ukhtii, khayr ahd ila wadaaga. Khayrka marka hore waa la tacriifiyey, haddana waa la tankiiriyey. Guurka un baa loo jeedaa nabiga lala xidido. Walaashay baan u jeclahay tiri. Faqaala rasul sal slam: faina dalika laa yaxilu, ima bannaano. Faqultu waxaa ihi: ya Rasuul Allah, fainahu yutaxadatu, waxaa lagu sheekaystaa, aw nataxadatu, waxaanu ku sheekaysannaa, annaka turiidu, inaad doonayso, an tankixa, inaad guursato, Durata binta Abi Salama, Duradiina Abu Salama ahayd. Qaala nabig wuxuu ihi: binta Abi Salama, oo ahayd Abu Salama gabadhiisa? Qaalat nacam. Faqaala rasul sal slam: low annaha lam takun rabiibatii fii xajri maa xallat lii, hadday noqon lahaynba, haddaysan ahaan lahaynba gabadh aan u adeer u ahay oon soo korsaday, ima bannaanaateenba. Ina bnatu akhii min alradaaca ardacatnii wa Abaa Salamata, wa abaahaa baynu soo marray, ayada aniga iyo Abu Salama waxaana nuujisay Huwayba mawlaati Abilahab baana nuujisay. Falaa tacridna, ha bandhigina, calaya banaatikunna walaa akhwaatikunna, walaalihiin iyo gabdhaha dhasheen iga leexiya. وxadثnii Cabdulmalik بن Shucayb ibn Leyth qaala xadathanii abi, abiho markaada Shucayb bn Leyth ah, can jaddi, awowgii oo Leyth bnu Sacada, xadathanii Cuqayl bnu Khaalid Alayli وxadaثna Cabd bnu Xumayd Alkisri الxaafid saaxib almusnad والtafsir akhbaranii Yacquub bn Ibrahim الZuhri xadaثna Moxamed Cabdillahi bn Muslim kilaahumaa, labada waad waa Cuqayl iyo ninka hadda u dambeeyey, xaggeen maraya, Yacquub ibn Ibrahim Zuhri iyo ninkii u dambeeye ahaa Cuqayl, kilaahuma can الZuhriyi biisnaadi ibni Abi Xabiib Yaziid ibn Xabiib horeen soo maray sanadkiisii waad arkayseen, Ibn Abi Xabiib, Maxamed Shahaab can Zaynab bint Abi Salama can Ummi Xabiibi can Rasuuli illah. Biisnaadi ibni Abi Xabiib bay ku wariyeen labaduba canhu can الzuhriyi naxwa xadiiثi Yaziid bn Abi Xabiibin walam yusami, Ma magacaabin axadun minhum, axad iyaga ka mida raggaasi aan soo marray, fii xadiidihi kuma sheegin Caza, gabadha in Abu Sufyaana Caza in la yidhaahdo, hayru Yaziid bn Abi Xabiib. Riwaaya Yaziid bn Abi Xabiib bay ku timid magaceeda in la caddeeyo Caza, waa magaca loo badan yahay, magacyo kalena waa la sheegaa. Xadiidkan iyo baabkan waxaa ku jira jawaazu tacliil xukmi alwaaxidi bicillatayn, xukumka in lagu cillayn karo oo sabab looga dhigi karo laba cillo. Gabadhaas Dura binta Abi Salama ah, nabigu xaaraan bay iga tahay oo ma gayuu yidhi nabigu, ma gayo, meher ii qaban maayo. Muxuusan meher ku nabi Allo kugu qabanaynin? Laba arrimood buu ku cileeyey. Kow, midda koobaad waa rabiibadaydu, waa gabadh aan adeer u ahayoo anigu aan soo koriyo, dhabtayda ku soo kortay oo waalid baan u ahay markaa iyada. Warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihin, ayaddaasaana ka hadasho wey. Sidoo kale waxay xaaraan iga tahay dhan kalaan adeer ooga ahayoo ayada aabbaheedu Abu Salama iyo aniga Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam isku naas baan nuugnay. Marka laba goor bay xaaraan iga tahay, marna dhanka musaaharay xaaraan igaga tahay, marna oo xididnimo oo hooyadeed baan qabaa waana soo korshay, marna naas baan wada nugnay aabbaheed. Marka xukumkii in lagu cillayn karo laba cillo, taxriimkii, attaxriim, gabadha inay nabigu gayaankiisa ahayn buu laba arrimood ku cileeyey, waana masala khilaaf lusuul, waraajixu inay bannaan tahay, adiladana ka mida tacliilu xukmi alwaaxidi bicillatayn bay yidhaahdaan, waana sax. Laakiin sida sawaabka waxaa ma aha hal xugume, waa axkaam mutadaakhila. Sida sawaabka ah axkaam mutadaakhila la yidhaahdaa, axkaamta isku midka ah ee halka xugum keenaysa way isgalaangashaa. Matalan weysadii waxaa kaa jabiye hee hilib geel baa cunta, weysadii way kaa jabtay, neefna way kaa timid, waadna kaayaday, xagga dambena alaab kalaad ka keentay. Meeqashay weysadii kaa jabiye? Hal mar baad ka weysanaysa. Laakiin hadday gooni kale yihiin oo mid walba weysada iskiibu u jabiyaa, salaad haddaad tukanna weyse madax bannaan buu mid walba keensanaya, laakiin maadaama xugum isku mida ay keenaan tadaakhul baa ka dhexeeya, tadaakhul ayaa ka dhexeeya. Nin muxsanaa zinaystay sanadka, sanadka ku xigu haddana zinaystay, kii saddexaad 10 goor buu zinaystay nin muxsana, maxaa lagu dili? Dhagax baa hal mar lagu dili mise mar walba uu zinaystay wuxuu u baahan yahay? Waa axkaam mutamaathila daaqa biha almaxal baa la yidhahdaa, fatadaakhalat. Axkaam mutamaathila daaqa canha almaxal, idan fatadaakhalat. Tadaakhul waa isgalaangashee, waa axkaam mutamaathila, xukm waaxida ma aha. Nabigu taxriimkan wuxuu ka yimid jihatayn, jihatu radacna waa ka yimid, jihatu lmusaaharana wuu ka yimid, laakiin meeshuu qabanayo waa xaggee? Waa hal meel, Nabi Maxamed ama Durro wey. Marka tadaakhul baa ka dhaxeeya, khilaafkaas waa jira, dhib ma laha. Waxaa kaloo ku jira ana su'aala washarta laa yastalzim alwuquuc, shay aan suuro galaynin yaa lagu weydiin karaa, ma aha shaygaa inuu jiro ama saxya inaan u jeedo ama ka wado. Ashartu laa yastalzim alwuquuc, alsu'aal can almustaxiili sharcan aw caqlan aw curfan wacaadatan laa yastalzim alwuquuc. Qul in kana liraxmaani walad faana awal lcaabidiin. Waxay keenaysaa hawsha inay ay dhici karto abad. Nabigu wuxuu yidhi ma jecesha aw tuxibiina daliki, ina walaasha aan guursado ma jeceshahay? Nabigu hadday jeceshahay, hadday necabtahay miyuu guursan karaa? Ayib, waanoo ku dhah ma biibi kartaa maanta? Haddaynaada biibi karin oo duuli karin waa la iska ogyahay. Marka assu'aal can almustaxiil sharcan aw caqlan aw curfan ama shardiga wax lagu xidho, ayib, laa yastalzim alwuquuc, waxan baa lagu adkaynaya ama lagu caddaynaya. Waxaa kaloo ku jira xukumkii khilaafkii aa dhibka badnaa, alrabiiba, gabadha aad adeerka u tahay, bimacnaa hooyadeed aad qabto, hooyadeed aad qabto, hooyadeedna markaad u galmootay, ma inaad hooyadeed guursatood u galmootay baa xukumku ku xidhan yahay, mise waxaa shardi labaad ah inay kula soo kortood soo korisay?
Warabaa'ibukum allaati fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, qur-aankooda laba qayd baa Ilaah ku xidhay. Kow, gabadhaas aad adeerka u tahay ee dhibla'aanta dhashay, gabadha dhibla'aanta dhashay adeerka u tahay ee hooyadeed ay kuu dhaxday, ma shardi baa inay kula soo korto ood adigu koriso? Qur-aanku laba qayd buu sheegay: warabaa'ibukum fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna. Addukhuul liummiha iyo maxaa lagu xidhay? Iyo inay xajrigaada iyo xijrigaada ku soo korto, adugu aad soo koriso. Jumhuur ahlcilmi labadaa qayda Ilaahay qur-aankiisa uu ku tibaaxay bay kala qaadeen, fatanaaqadu. Gabadha rabiibada markay xaaraan kaa noqon, waxaa shardi ay yidhaahdeen hooyadeed inaad u galmootay, min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihin. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikumna qaydka waxay dha waa hayru muctabar, shardiga lama qaydka lama ictibaarinayo. Marba gabadha hooyadeed haddaad guursatood u galmooto, ama Muqdisho ha ku korto weligeedba, ama weligeedba ha joogto Xarameynka ha joogto, oo maalinba koob shaah yaadan u shubin, xaaraan bay kaa tahay, ilmahaadoo kale weeye. Oo qaydka maxaa oga tagteen? Waxay dha waa qayd kharaja makhraj alghaalib. Oo ka kala maasaa dhahdaan min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, asna maadhaha kharaja makhraja. Inta badan gabadhaad adeer u tahay waa gabadhaad hooyada xaas ka dhigatay wey haalib, ayadna maadhahdaan waa qayd haaliba, kharaja makhraj alghaalib. Oo dhahdaan gabadha aad hooyadeed meher kuugu dhacay, bacda u horraysay meher kuugu dhacaba, gabadha waxay ku noqonaysaa rabiiba iyo maxram bay ku dhaqmaa dhahdaan. Maxaad shardi ooga dhigteen dukhuulka in loo galmado islaanta oo lala aqalgalo markay gabadheedu hareer bay kuu noqonayso? Isku luguduuda jumhuuray oo labada qayda Rabbi sheegay ictibaariya kala qaadku saan doonaan kaa yeeli bay u eg tahay. Warkaa inaad fahanteen bilata. Saa darteed waa masala khilaafiya. Sayidina Caliy bay ka sugan tahay inuu asagu qabay gabadha marka ay rabiiba kuu noqon id hooyadeed u galmooteed xaas ka dhigatay, waxaa kaloo shardi inay kula soo kortood korisay. Nin taabici ah yaa maal u yimid, xaasuu qabay baa ka dhimatay, isagoo aad u walbahaarsan buu arkay. Markaasu maxaa kugu dhacay? Wuxuu waa dhaweyd in geeri culus ugu dhacdo, carruurta hooyadooda iga dhimatay, soo war ma haysaa? Waan maqlay, laakiin markaasuu yidhi islaantii buu ruuraystay xaalkeeda. Gabadh ay dhashay oo waxaa jirta buu yidhi Daa'if jirta oo islaantu dhashay. Wuxuu yidhi gabadh madaa soo koriyey? Maya. Maxaa jirahdaa ku soo kortay? Maya. Soo gabadh quruxsan maaha? Orod guursuu yidhi, aroos. Ninkii taabica wuu tagay, gabadha buu u yeedhay Daa'if, wuu guursaday, ilmay u dhashay. Muxuu ictibaariyey qaydkii ahaa warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum. Haddii ayna xajiga ku soo korin oo Daa'if ku soo kortay, waad guursan kartaa. Sayidina Cumar baa fatwaday asna ka sugan tahay. Muta'akhiriin waa iskaga leexdeen ra'yigaa, jumhuurtay mareen. Nudrat lmukhaalif bal Ibn Xasm iyo Daahiriyi ciidama dhaqaaqay waay, laakiin waa qowl ka sugan can saxaabiyeyn, wadaadada dambana ay ku tageen oo marka Daahiri ay ka mid yihiin. Saa darteed khilaaf buu soo guuriyey Ibnu Mundir, wakadalika Ibnu Jariir Atabari fi ikhtilaaf, wakadalika Almarwazi, wakhtalafuu. Masaladu ijmaaciya ma aha. Daahiru lkitaabna wuxuu taageerayaa hee daahiru lkitaabi wasunna, daahiru lkitaabi wasunna. Sunna xaggeed ku soo marteen haddaad hayseen? Nabigu imise goor buu ku celiyey? Low annaha lam takun rabiibati fii xajri. Oo fiirsadaad soo banuhu imise goor buu ku celiyey riwaayo kasta? Low annaha lam takun rabiibati, nabigu muxuu u gaabsan waayey? Fii xajri. Qaydka mudkuurka fi sunnati wa fi lkitaabi jumhuurtu waa ka dhaqaaqeen, kharaja makhraj alghaalib. Qayd kale ka dhaqaaqa le maya dheen, kama dhaqaaqan hawshaa. Marka jumhuurtu marka fatanaaqadu macnahaasaan u jeedaa. Ayib, jumhuur waa niman culus, haalibanna meeshay maraan baa saxan, laakiin macsuumiin ma aha. Ummadoo dhan la wada socotaa macsuumiin waa masala khilaafay dhib badan. Marka waxaan oga jeedaa haddaad aragtaan in ra'yiga Cali iyo Cumar qaatay, meel cidla ma taagno, daahiru kitaab buu ku dhagan yahay wa daahiru sunna. Ayib, Wa fatwa saxaabiyeyni waman qaala biqowlihima. Masalada meesha marka waa jirta. Ayib, sawaabkan wuxuu ahaa sida la raba, sida fiican waxay ictibaaru lqaydayni aw ilqaa'uhuma macan, laakiin masalada waa masale ijtihaadiya, nadarku wuxuu keenu nin walba maraya. Marka adiga aragtidaada iyo fahankaada diineed in wadaad kale uusan ku qasbanayn baa laga yaaba uusan kugu raacin. Waxaa kaloo ku jira mararka qaarkood axkaam mansuusa fii kitaab illaah bay dadka qaarkood ka ilduufi karaan ama halmaami karaan. Hooyadan Umu Xabiiba waxay ka ilduuftay gabadh iyo walaasheed inaan meher lagu kulmin karin oon la wada guursan karin. Waa nas mansuusa fi kitaab illah fi suurati alnisa, wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Laakiin zamanku waa cahdu tashriic baa lagu jiraa, qur-aankii baa degaya, waxyigii baa socda, naasikhi mansuukh baa socda, weli lama afxidhin waxyigii. Waxaa dhici karta inay leedahay, nabi allow, cahdu tashriic baa lagu jiraaye, khasaa'ista waad leedahay, gabadhan walaashay maad fiirisi dura ah, maxay ahayd magaceed gabadhi? Caza, Caza miyay ahayd? Ayib, markaan marka malaha wanaajinno wey inay u jeeday tashriici baa socda, weli axkaamta ma dhammaanin. Ilaahayna waxaa u bannaan inuu addoommadiisa u jideeyo maashaa lacala Allahi yuxdis bacda dalika amran oo kale wey. Inay min baab alkhasaa'is ka fiirisay oo nabiga khasaa'is buu lahaa xagga guurkii howlo lamidaba. Waxaa kaloo dhici karta inay ka egta waa qur-aankii waa socdaa, weli naskigu waa bannaan yahay. Waxaa kaloo dhici karta inay ka ilduuftay oo aayaddaba aysan xusuusanin. Marar badan baa qur-aan la akhrinhayo ood adugu shalayba akhrinaysaad mooyda aayaddu inay maanta kugu cusubta. Sayidina Cumar muxuu yidhi markuu Abubakar ku dul akhriyo "Wamaa Muxamadu ilaa rasuul", xilligaa inay soo degtay baan mooday buuri, aan xaafid buuna likitaab illah. Waa duhuulku iyo ismoodsiintu iyo halmaanku bini aadamka kama dhammaado, waana ku badan yahay. Ayib, waxaa kaloo ku jira daabidkii in la sheego, daabidkii jamciga beel almuxarim. Xadiidkan maadaama inagu dambeeyo, inkastoo riwaayadka qaarkood ay iman doonaan, daabidka ay Shaaficidu sheegeen bay fuqahada kalena ku taageersan yihiin. Marka madhab almaalikiya, alxanafiya, alxanaabila, xataa aldaahiriya, xataa fuqahaa saxaaba aqwaasha laga soo gudib u eegto, daabidkay kitaabu nikaax qismiga ridaaca ay ku sheegeen Shaafici, kitaab ridaac wuxuu ka mid yahay waa mulxaqaat kitaab nikaax buu daba jira, baabu kitaabu nafaqaad iyo ridaaca isku meel bay keenaan. Idan daabitku waxaa weye haweeney kasta, hadda korona soo marray, haweeney kasta, labada haweeney aan guur lagu kulmin karin waa labada dumarkii middood hadday nin tahay, mideed haddii nin lagu qadara aan isgey karin. Ayib, wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Sunnadu maxay ku dartay? Nabigu wuxuu diiday in gabadh iyo eedadeed la wada guursado, in gabadh iyo habarteed laisu keeno. Ma bannaanay an tunkaxa alkubra cala asuqra wasuqra cala alkubra. Waad soo marteen labada bayna alukhtayn, qur-aanka idiin sheegay. Bayna almar'ati wa cammatiha, bayna almar'ati wa khaalatihana qur-aanka ayaa idiin sheegay, cafwan, sunnada idiin sheegtay. Marka dumarka aan lagu kulmin karin meher marka waxaa waa labada gabdhood ama laba dumar ah oo ay u dhaxayso nasab ama ridaac u dhaxeeyo. Kullu mar'atayni baynahumaa nasabun aw ridaacun, idaa qudira axadumaa dakaran yaxrumu aljamcu bayna wa bayna aluula, ayaa jamciga muxaramka daabitkiisu yahay. Labada dumarka ay ka dhaxaysa qaraabanimo, yacni nasab ama ridac uu ka dhaxeeyo, midood haddii laga dhigi lahaa nin aan isguursan karin, ma bannaano adugu inaad kugu keento guur. Adugu guur kuma jamcin karto. Ayagaad isu fiirin, labada dumarkaad isku fiirin, nasab iyo waxaa ka dhexeeya matalan ridaac. Midkood ka soo qaad inuu nin yahay, midna uu yahay lab, lab iyo dhadig ka kala dhig, ma isguursan karaan? Maya. Mar hadday isguursan karin, aduguna ma jamcin kartid oo laba xaas kama dhigin karta hal mar. Hada huwa daabit, daabit aljamci bayna almar'atayni almuxarim. Inaad fahanteen bay ila tahay. Waa laba dumara oo uu ka dhaxeeyo nasab, dhalasho iyo nuugmaa ka dhaxaysa. Haddii midood laga dhigi lahaa nin, ka kale ta kale gabadha uusan guursan karin, aduguna kuma bannaano adoo ajnabi ah inaad ku kulmiso guur iskugu keento, kuma bannaano. Waxaa khilaaf ku jiro oo keliya waxa waa milkulyamiin. Milkulyamiin, Nikaax yaada ku kulminine, ma wada mulkin kartaa oo addoommo ma ka dhigan kartaa adoo markaa wada galmoonaya? Kaasaa khilaaf ku jira. Waa kii Cuthmaan u dhihi jiray: xaramatumaa aayatun wa axallatumaa aaya. In nikaax lagu kulmiyo aayad baa xarimtay, in wixii addoommaha oo dhanna Ilaahay noo bannay aayad baa bannaysay buuri. Marka wuxuu arkay hawshu iska hor timid. Marka wuxuu yihi: axallatumaa aayatun fi milki alyamiin wamaa malakat aymaanukum wey, wa xaramatumaa aayatuna wa an tajmacuu bayna ukhtayn. Idan milki waa lagu kulmin karaa oo waad wada yeelan kartaa adoon u galmoonaynin, oo addoommada way noqon karaan. Laba gabdhood oo walaalaha hadday gacantaada soo galaan, addoommo waad ka dhigan kartaa, waad iibsan kartaa, way kuu shaqayn karaan. Laakiin u galmooshuhu bimilki alyamiini muxuu la mid yahay aljamcu bayna alukhtayni binikaax iyo maya la mid ma ah, way kala duwan yihiin. Khilaaf culus baa ku jira hawsha ayada. Baabun fi lmasati walmasataan. Wuxuu baab yahay, waa meel dagaal culus ka jira baabkan. Baabkan muxuu ku saabsan yahay? Qur'aanku wuxuu idiin sheegay radaacadu inay muxarimo tahay: waummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhwaatakum min alradaaca. Nuugmaa la sheegay. Sunnada maxaan ku soo marray? Yaxrum min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Inaha ukhti min alradaaca, inaha ibnatu ukhti min alradaaca, inahu akhi min alradaaca. Mar haddii nuugma la sheegay, afcaasha falalku, wixii fal ah ee xukum lagu xidhayo, dhiciddiisu unbaa muhiim ah. 10 shilin baan ku siiyey, waxaa la dhihi wadaadkee baa la hebel buu wax siiyey. Waan istaagay, waxaa la dhihi wuu istaagay. Waana hadlay, wuu hadlay baa la odhanayaa. Meel baan ka baxay, wuu baxaa la leeyahay. Nin baa nabar ku dhuftay, wuu yaday, wuu dilay, wuu garaacay baa leeyahay. Falalku tira looma shardiya asaalatan. Maantaan waxaday, waxaa la dhihi waa tug, waa saariq. Berri baan xaday, waa saariq. Shan goor baan xaday, waa saariq. Yani falka maxaa loo shardiyaa? Mujarad alwuquuc, mujarad alxuduus. Haweenayda marba haddaad nuugto naaskeedood jaqdo hal mar, maxaa lagu odhan karaa? Nuugmaa la helay. Halkaa nuugmay xukumka ku xidhan jumhuur asaxaabati waataabiciina waalmadaahib alarbaca. Madhabka annaga Shaaficidan aaminsannahay waa madhab lugtool ah. Lam yaqulhu min asaxaabati ila Caaisha radi allahu tacala canha. Saxaabadu maxay u badan yihiin? Asaxaabatu waataabicuun iyo madaahibta matbuucada ee Maalikiyada, Xanafiyada, Xanaabilada maxay u badan yihiin? Marba hal marna Allaha ka dhiga haddaad intaad islaan nuugto julluq aad siiso adoo ilmo yar ah, ee waa hooyada, waxay dhashana waa walaalaha, ninkii qabay waa aabbaha, wixii la dhashay waa adeeraha iyo eedooyinka, way isku dhammaatay. Maxaan idiin istaageen? Alxukmu idaa culliqa bismin aw ficlin yuktafaa biaqali maa yantaliqu aw yaqacu calayhi alismu walficlu. Qaacida in badan baa idinku celceliyey, xataa qultum toosha inaa isfahanay la tahay. Halkaasay ka duulayaan jumhuurtu. Shaafici maxay yidhaahdeen? Shan goor waa inaad islaanta nuugto. Shan jeer ilaa aad nuugto hooyo kuu noqon mayso. Shan, khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, shan. Shaaficiye keligood iyo Ibn Xasm Addaahiri keligii iyo Caaisha keliyaa qabto madhabka asaga ah ee idinka aad taqaanaan. Waagi hore xashood madhabka loo badan yaad moodaysaan, maya, waa naadir. Lam yaqulhu ila Caaisha min asaxaaba wa min alfuqahaa'i alkibaarna Ashaafici. Ibn Xasmna wuxuu khilaafay Adaari oo dhan, muxuu soo raacay Shaaficiyu. Ibn Xasm mujtahid madax bannaan wey. Masalo horta baabkaasay ku saabsan tahay. Baabun fi lmasati walmasataan. Almasa waa nugo hal mar ah, walmasataana waa laba nugmo. Xadaثnي زهير بن xرب xadثna إسماعيل بن إبراهيم بن culaya وxadثna محمد بن عبد الله بن numayrin قال xadثna إسماعيل بن culayة xadثna سويد بن سعيد الهروي xadثna معتمر بن سليمان كلاهما إسماعيل iyo معتمر عن أيوب عن ابن مليكة عن عبد الله بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: Qaala rasul sal slam, waqaala Suwayd wazuhayr adigu fi xadiiثayhima ina الnabiya qaal, qaala rasul lah maysan ina الnabiya qaal bay yidhahdeen, laa tuxarimu, ma xarimto, ma mamnuucdo, almasatu halka nuugmo, naaska ilmuhu hal mar jiido ama hal mar uu caana ka cabo ama uu ka nuugay, walmasataan laba nuugmo, laba afgelis ama laba nuugmo waxaa ma xarimto. Idan maxaa xarimo? Way iman doontaa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وcamr الnaaqid وإسxaaq bn Ibrahim kulluhum can almuctamir, wallafdu liyaxya akhbarna Muctamir Sulaymaan can Ayuba Sakhtiyaani yuxadiثu can Abi lkhaliil, yuxadiثu can Abi Saalix ibn Abi Maryam, waa iman doona magaciisu. Muctamir wuxuu yihi can Ayuub, waxaan hayaa asagoo xadiidka ka tabanaya can Abilkhaliil can Cabdillahi bni Xaaris Alhaashimi can Ummi lfadl. Marka xadiidka Caaisha imaamku hormariyey shaahid buu ku xoojiyey min xadiis Um Lfadl Lubaaba bint Alxaaris. Ayib, Cabaas xaaskiisii. Qaala waxay Umulfadl waxay dakhala caraabiyu, nin reemiyaa soo galay. Inuu yahay ninkaa reemiyiga qoysku yahayna gadaal bay ka iman doontaa. Ayib, oo nin reer Bani Caamir ibnu Sacsacaa weeyaan, riwaayadda ma caddayn doonto. Dakhala acraabiyun bay tiri, nin reemiyaa soo galay calaa nabiyillaah, nabiga Ilaahay buu u soo galay, wa huwa fii beyti, nabiga gurigayga jooga, nabigoo martiya oo gurigii ree Cabbaas jooga, adeerkii gurigiisii jooga, Umulfadala la jooga iyo ahalkeedii carruurteedii, yaa nin reemiya soo galay. Faqaala wuxu uhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, innii kaanat limra'atun, haweeney baan qabay buuhi ahaa, fatasawajtu calayha ukhraa, mid labaad baan ku dul guursado oo islaan labaan guursado, waan isyar qaaday. Fazacamat imra'ati aluulaa, tii dambe markaan guursaday, islaantii hore waxay minweynida waxay sheegtay annaha ardacat imra'ati alxudta radcatan aw radcatayni buuri. Tii dambe gabadha weyn minweyne waxay tihi ma aroostay, ayada aroostay hebla hebla anaaba nuujiyey. Waa hawl adag wey hawsha iyada. Riwaaya Cabdirasaaq baa caddaysayoo islaantu masayr ma haynin, wa ka sii daran baa hayo, islaantu waabaa la furayba, islaantu wuu furay. Ana imra'atan dallaqaha zawjuha uma tazawaja arajul imra'atan ukhra, riwaaya Cabdirasaaq iyadaa macnaha sii caddaynaysa. Ninkan islaantii weyneed buu furay, kadibna iyadoo ka raja qabtay ninkeeda inay ku noqoto, yuuba intuu xagga ka wareegay yuu islaan yar guursaday. Tii la furay markay ogaatay inuu islaan yar guursaday, waxay tii teed guursatay hebla anaaba nuujiyey tiri. Marka ka qaadqaad waa kaas. Fazacamat imra'ati aluulaa, xaaskayga hore uuladaad ka garanaysaa inuu u jeedo waa furitaanka, riwaayada Cabdirasaaq ay caddaysay. Fazacamat, inkastoo iska noqon karto xagga wuquucana noqon karto. Fazacamat imra'ati aluulaa waxay sheegay annaha iyadu ardacad inay nuujisay imra'ati alxutha. Xutha waa taaniitu axdath, alaxdath oo de afcal iyo faclaadi waad garanaysa, fuclaadi wey. Ayib, imra'at alxudta, islaanteedii dambe cusbayd inay nuujisay radcatan hal nugmo aw radcatayn ama laba nugmo. Nabi Allow, marka ka war xukumkaas, su'aal buu nabiga weydiisanaya saxaabigu reemiyiga ah. Faqaala nabiyullah sal slam: laa tuxarimu alimlaajatu walimlaajataan. Laa tuxarimu, ma xarinto oo nugmo ma noqoto, alimlaajatu halka maray afgeliska naafka. Imlaajadu waa amlaja asabiyu famahu fi thadyi baa laha amlaja. Amlajo waa afgelinta ilmuhu ku afgeliya, waad aragta naasku afka la galo. Laa tuxarimu alimlaajatu, hal afgelis wax ma xarimo, walimlaajatu in laba afgelis, laba gooroo ilmuhu afka uu la laacay ama dibnaha uu saaray naasku wax yar uu ka noogay kana tagay, idan wax ma xarimto. Hal nuugmo iyo laba nuugmo wax ma xarimaan. Islaantu marka iyo reerka kaa burburin, reerkaada dhaqaa la yidhi. Qaala Camrun fii riwaayaati can Cabdillahi bni Xaarith ibni Nawfal, wuu abtiriyey Cabdillahi bni Xaarith kagama tegine, Ibn Nawfal Alhaashimi yuu ka dhigay. وxadaثnii Abu Ghasaan almismaci Malik bn Cabdilwaxid, in badan baynu maray. Xadana Mucaad وxadaثna ibn Musanى wbn Bashaar qaala xadana Mucaad bn Hishaam xadaثna abi abihu, marka Hishaam بن Abi Cabdillahi Dastawai can Qataada can Saalix ibna Abi Maryam Abilkhaliil, Abulkhaliilka aad soo marayseen ee Ayuub aad ku soo marteen, can Abilkhaliil wadaadkii weeye, can Cabdillahi bni Xaarith Alhaashim can Fadl ana rajula min Bani Caamir bni Sacsacata qaala: ya nabiy Allah, nin reer Bani Caamir ah ayaa nabiga ku yidhi: nabi Allow, hal tuxarimu aradcatu alwaaxida, halka nuugmo ilmihii nuugay islaantu halka mar nuuga hooye ma u noqonaysaa oo maxram u noqonayaa? Qaala la, mayu nabigu, taasi tiraa loo baahan yahay.
Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Maxamed Bashir Alcabdi xadaثna Saciid bn Abi Carubata can Qataada can Abi Lkhaliil can Cabdillahi bni Xaaris can ana Uma Alfadl xadaثat, waxay u sheegtay ana nabiy Allahi, waxay u sheegaysaa Cabdullahi bay u sheegaysaa, ana nabiy Allahi qaala: laa tuxarimu alradcatu aw iradcataan, hal nuugmo ama laba nuugmo maxramiya kuma timaado, aw ilmasatu aw ilmasataan, ama laba afgelis ama hal afgelis naaska carabka afka la geliyo. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وإسxaaq bn Ibrahim jamiican can Cabd bn Sulaymaan Alkilaabi can ibni Abi Carubata Saciid bihada lisnaad, sanadka dambe Saciid can Qataada ila akhihi waad arkayseen. Ama Isxaaq, asaga Isxaaq riwaayadiisu faqaala ka riwaayat ibni Bashr, Maxamed Bashr riwaayadiisoo kale uu wariyey asagu, oo wuxuu yidhi aw iradcataani aw ilmasataan. Wa ama ibn Abi Shaybata oo sheekhi dee Muslim ah faqaala wuxuu yidhi waradcataani walmasataani, masataani iyo radcataan ba asagu ka cabiray. وxadaثna ibn Cumar Alcadani qaala xadaثna Bishr Asariy xadaثna Xamaad ibn Salamata can Qataada can Abi Lkhaliil can صالح bn Abi Maryam can Cabdillahi bn Xaarith bn Nufl Alhaashimi can Umi Alfadl radi allahu tacala canha can Nabi sal slam qaal: laa tuxarimu alimlaajatu, hal afgelis maxramiya kuma timaado, walimlaajataan iyo laba afgelis. Xadathanii Axmed bn Saciid Addaaramiyi qaala xadathana Xabaan xadathana Hamaam xadathana Qataada can Abi Lkhaliil can Cabdillahi bni Xaarith can Umi Lfadl sa'ala rajulu nabiy, nin baa nabiga weydiiyey, waa ninka ramiiga ahaa, atuxarimu lmasatu? Faqaala la. Halka af nuugmo maxramima ku timaada? Nabigu mayuu ka yidhi. Xadiidka manduuqiisu waa cad yahay. Xadiidka manduuqiisu waa maxay? Hal afgelis ama hal nuugmo ama laba afgelis ama laba nuugmo maxrimeed ma keento. Waa nasu lxadiidi wa mantuuquhu. Mafhuumkiisa min baabi daliil khitaab ama mafhuum mukhaalafa u taqaana waxaa ka dhalanayo laga fahmayaa laba wixii ka badan maxrimiyay keenaysaa, saddex iyo afarba. Saddex jeer hadaad islaanta nuugto maxram bay kuu noqon. Maxaa yeelay laa tuxarimu almasatu walmasataan, alimlaajatu walimlaajataan, alradcatu waradcataan buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxaa laga fahmay? Waa mafhuumu cadad baa la yihahdaa, mafhuumu cadad weeyo. Waxaa laga fahmayaa in laba wixii ka badan hee oo saddex jeer baad nuugtay islaantii ama afar baad nuugtay, waxay kuu noqonaysaa hooyo. Tuxarim, laa tuxarimu almasatu walmasataan bal tuxarimu althalaathu walarbacu baa meesha ka soo baxaysa mafhuumkaas. Mafhuum mukhaalafana waa xujo. Marka Shaaficiya maxaa shanta maxaad leedihiin? Shanta xaggeed ka keenteen? Waa iman doontaa shantuye. Mafhuumu lmukhaalafa wuxuu xujo noqdaa cinda ahli ilcilmi idaa lam yucaaridhu mantuuqun. Mantuuq baa ka hor iman doonoo ah khamsu radacaatin, hee khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, shan nuugmoo la yaqaano oon kuturikuteen ahayn waxay keenayan maxrimiyay keenayaan. Xadiidka Caashe iman doona naskiisu waa maxay? Shan wixii ka yar maxrime ma keento. Mafhuum mukhaalafana waa maxay? Cafwan, naskiisu waxaa weeye shantu inay keento maxramiyad, shantu inay wax xarimto. Mafhuum mukhaalafana waa maxay? Shan wixii ka yar wax ma xarimo. Mafhuum mukhaalafa xadiidka Caaisha iman doona iyo waxaa iska hor keentaa mafhuum lmukhaalafaha laa tuxarimu almasatu walmasataani, mafhuumaani tacaaradaa. Mafhuumka horaa marka daciifo, muxuu daciif u noqday? Nas mantuuqoo sariixu ba khilaafsan yahay oo khamsu radcaatin macluumaatin yuxarimna. Cudurkana waa qabaa xadiidka hore. Muxuu qabaa xagga waxaan ka hadlaya fiqigiisa. Mafhuumu cadadku idaa warada calaa su'aalin lam yuctabar. Maxaa yeelay wuxuu ku yimid mafhuum cadadkaasi su'aal: nabi Allow, hal tuxarimu radcatu wa radcatan baa nabiga la weydiiyey. Islaantaydii horaa waxay tidhi taad guursatay laba goor baa nuujiyey, ee nabi Allow laba jeer wax ma xarimtaa baa la weydiiyey. Idan waa jawaabun sadara waqaca calaa su'aal. Marka jawaabta su'aal ku xidhan ee ku tacalluqda mafhuumka ka yimaado inta badan hayru muctabar weeye. Mid labaad waa mafhuum mukhaalafa manduuq ka hor yimid, mid labaad waa mafhuum mukhaalafa mafhuum mukhaalafo kale ka hor yimid. Marka sideeduba xadiidkaas laa tuxarimu almasatu walmasataan annaga Shaaficiyada ah hee agtaanada ma soo mari karo. Intaad inaad fahanteen bay ila tahay.
Waxaa noo yimid, waxaa yimid ummuna Caaisha iyo waxaa laga wariyaa inay tiri 10 nuugmaa xarimta, toddobaa xarimta, shan baa xarimta, 10 iyo 5 iyo 7 laga wariyaa cinda almuxadisiin nuqaad ibn Cabdilbar walbayhaqi aad bay u sharxeene. Kullu riwaayaatin ruwiyat can Caaisha oo shan waxaan ka ahayn sheegta waa hayru maxfuud, waa waham min aruwaat. 10ku waa waham, toddobaduna waa waham. Almaxfuudu can Caaisha cinda nuqaad waxaa waa khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna. Waan gaari doonaa iyadoo casharadu waa aayad mansuukha iyo taa kama hadlaayo. Jumhuur asaxaaba wataabiciin wa minhum Albukhaari, fuqahada waaweyn, fii kitaabi asaga wuxuu yidhi, wuxuu maray in qaliilu radaaci wa kaiiruhu yuxarim buu asagu maray. Jumhuurta waa qowl saxaabati, jumhuur asaxaaba wataabiciin wa fuqahaai alamsaar, akarkooda sidaa ku tegey. Waxayna ku dhegeen qaacida idiin soo sheegay: alxukmu idaa culliqa hee bismin aw ficlin yaqacu cala aqali maa ayib yaqacu calayhi alismu aw alficlu. Halkaasay iyagu mareen. Xanafiya waxay dhaheen intaa waxaan idinku daraynaa shan in la yidhahda, shan baa wax xarim, shan nuugmo oo nuugmo keligeed wax lagu xidhin oo mujaradu ridaa xukumka aan lagu dhejinin oo shan nuugmo la tirsado waa ziyaadatu nasin, he waa ziyaada cala nasi, waana naskhun. Qur-aanku intaasuu qada dhigay, waxbaad ku daraysaan. Maxaa la imisaad qur-aanka wax ku darteen Xanafiye? Imsa aayadood oo xukmay caddeeyeen yaad axaadiis intaad qaadeen wax ku kordhiseen? Kadalika Almaalikiya. Markaa socon maysa. Waxaa la yidhi alradaacu waa sababun waalcaduna waa shardun. Kala fahma masalada haddaad tihiin Xanafiya, Maalikiya, Xanaabila la yidhi. Riwaaya cinda Axmed way jirtaa oona taageersan, laakiin almashhuur can Axmed waa maca aljumhuur. Maxaan ka wadaa? Zakadu goor maxay ku waajibtaa? Saad u fahantaan, zakadu maxay ku waajibtaa? Milku nisaab, xoolo dageeya oo zaka gaadhay inaad hayso. Adoo xoolihii dageeyey, 40kii adhiga ahaa ama 30kii lo'da ahaa ama shantii geeli ahaa ama 85 garaamoo dahaba haysta, haddana waxaa la shardiyaa hee inuu xawl soo wareego, 12 bilood inay kuu dhammaato. Saa darteed waxaa lagu dhihi sababu wujuubi zakaa, sababka ay zakada ku waajibto waa milku nisaab, shardigiisuna waa xawlaanu lxawl. Haddana annagu waxaan ku leenahay sababka keena maxramiyada xagga nuugmada waa mujaradu alradaac baa sabab ah, nuugmaa sabab Ilaahay ka dhigay. Laakiin sababkaas muxuu leeyahay? Shardi oo ah nuugmadu waa inay gaadho shan nuugmo gaadho. Isma diidahayaan Qur-aanku inuu sababka sheego, sunnaduna ay shardi ku darto. Waa takmila, ma aha naqdi, ma aha ziyaado. Xukunku Qur-aanku caddeeyey unbaa lagu daray shardi. Shardiga haddaan la sheeginna waaba la baabi'i lahaa. Haweenkan carruurta lagaga tegahayo hadday hal nuugmo keliya wax ku xarimayso, Somalia o dhan waxay isku noqon doonaan, ama in badanoo ka mida reemiigaan ka hadlaya, kuwa reer magaalka isma agmaraane, albaabahaba iskama furaan iyagu. Soomaalida reemiyiga ah waa isku baabi'i lahay. Jeeskaa meesha wada deganee kayrada carruurtaas sanadka ama dhowrkaas sana isku xigta u dhalatay kulli walaalay noqonaya. Haweenku markay hawsha wada qabsanhayaan ama misgada tumanhayaan, ilmihii shaqaaq yidhaahdaaba naaska afka loo gelinhaya. Afgelintaasuuna walaal ilmihii ku noqonaya maxram haddaad tidhaahdaan oo ra'yi jumhuur la maro, meesha waa lagu baaba'ayaa. Reemihii in dib lagu noqonyay noqonaysa. Tiray baasha u baahan tahay shan nuugmo oo la yaqaan oon kuturkuteen ahayn bay masalada ku xidhan tahay. Warkay nagu akhriyeen Xanafiya Maalikiyana wixii ka dhiman habeen dambaan dhammaystiri doona insha Allahu taala. Allah subxana wa tacala aclam.